Midowgaas la sameeyey ee ballaadhan shir weynuu ku baaqay dhici doona oo bilahan hadda inagu soo food leh Geeska Afrika ka dhici doona. Waxaa ku jirta saamileydii mucaarad ahayd oo dhan, waxaa ku jirta kuwii muxaafid ahaa oo dhan, waxaa ku jirta yacnihii daneeyaashii, aqoon-yahankii oo dhan, ururadii bulshada qaybahoodii kala duwanaa. Waa la isugu wada imanayaa gobol weyn oo la fidiyey wey. Deegaankii waxaa u heshiiyey oo ma deegaankeenii dadkii deganaa u heshiiyey Oromo iyo SNM.
SNM maxaa ka wadaa?
Yacni waxaa jira qoysas Dir la dhahaa jira Soomaalida, waa Dir oo mooda macnihii inay ku sifoobeenoo yacni Soomaali kala dira ama meeshan ka dira, deegaanka ka dira. Dirku xaggan unbuu kasoo wareegiyo, Oromo unbuu tegiyo, Orom buu noqon. Oromki iyo Dirkii aad buu u kala garan maysid. Dir Oromo buu noqonayaa, Orom Dir buu noqonayaa. Dir marka waxa weeyaan dadkan meesha ka dir. Manu fahmay?
Madugu?
Anaa u fahmay. Dir waa Oromaa la yidhi.
Goorma noqdeen?
Si dan baa laga leeyahay, dad baa lagu kicinaya marka, dad baa lagu diraya meesha, dad baa hal iyo eber la diraya. Haddaad maqasho Dir baa Oromo ah, dad baa la diraya. Qaacidada dirka aan la dagaalamaya marka ee hal iyo eberka dadka la diraya deegaanka degan. Soomaalidii kale yaa waxay marka u heshiisay deegaankooda inay cagaha dhulka ku hayaan, inay danihiisa ka shaqeeyaan, inay mideeyaan ummadiisa, siyaasiyiintiisa inay mideeyaan, mucaarad iyo muxaafid in meel laga soo wada jeedsado, SNM in naga noqdo la yidhaahdo, abaagadhayaasha in naga noqdo la yidhaahdo, Oromo in la iska celiyo. Soomaali dhan wada jeeda, Axmaaro dhan wada jeeda, Oromo dhan wada jeeda, maamulkooduna maamulkooda yahay baa imaanaya. Kuwaasaana tartami kara. Laakiin Soomaali kala socota Oromo iskama celin karto, Soomaali kala socota Axmaare iskama celin karto. Qasabna waxaa lagu yahay in la iska celiyo oo maxaan ku dhahay intii loo yeedho banaankaa la iska saaro iyadoo la midaysan yahay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan, haddii Eebbaha awoodda loo ogolaado, waxaan ku eegi doonaa deegaanka Soomaalida oo aad moodid in ay Soomaalidii u midoobayso sida Itoobiyaanka kale, qoomiyad kastaba ay gaarkeeda u midoobayso. Waxaan ognahay in Oromadu ay u muuqato in ay dhinac u midowday si ay Etoobiyaan kale isaga dhiciso, sidoo kale Axmaarada. Deegaanka Soomaalida ayaa u muuqda in Soomaalida gobolkaasi ay qaateen siyaasad tii hore ka duwan, taasi oo la doonayo in dhammaanba axsaabta kala duwan, mucaarad iyo muxaafidba, ay u midoobaan sidii laysooga gaashaaman lahaa ama looga gaashaaman lahaa dhibaatooyinka kaga imanaya qoomiyadaha kale ee dalkaasi Etoobiya iyo sidii deegaanku uu horey uga socon lahaa. Haddaba arrintaasi ayaan eegi doonaa iyo balqaabka ay u socoto iyo cidda wadda iyo faa'iidooyinka laga dheefi doono ama laga heli doono ama deegaanka Soomaalida ugu jirta ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa noo falanqeyn doona oo arrintaasi aad ula socda. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Bal Axmaaradii waan ognahay oo dhinac bay u taagan tahay, Abiy iyada isma hayaan in badan oo ka mid ahaa oo gobolkii dagaalba ka socda, Oromadii sidaasi la mid ahaa. Deegaanka Soomaalida in badan baa lagu dhaliilayay in muxaafid iyo mucaarad aysan jirin wax ajendayaal siyaasadeed aha oo Soomaalida loogu danaynayo oo laysku ogyahay. Haddase waxaa soo baxaysa saansaan qurux badan oo wanaagsan oo dadka rajo gelinaysa. Bal soo dhawow, sidee wuxuu jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa run oo Soomaalidu waxaad moodeysay doorkii iyo fursadihii ay heleen inayna qaadanin. Deegaanka Soomaalidu waa deegaanka keliya ee Ethiopia waxaa la isku yidhaahdo ama xayndaabkaas ku jira gumaysiga ah aan weli xabad siyaasadeed ka dhicin 6dii sane ee isbedelka ahayd ee Abiy intuu joogay ahayd. Ama fursadda xabad la'aanta ah Soomaalidu intay ka faa'iideysatay maynan samaynin waxyaabo fara badan marka laga reebo wacad sharafeed la wada saxiixay oo mucaarad iyo muxaafidba ay saxiixeen oo ka koobnaa 14 qodob oo waxa guud ee la wada wadaago.
Khariidada deegaanka, midnimada guud, magaca Soomaalinimada, maxay waxyaabaha noocaas oo fara badan oo waxa la wada wadaago ahaa oo la saxiixay, xisbi kasta saxiixay. Shirkii lagu dahfuri lahaana laysku fahmi waayey oo markii qoloba ay siday rabtay inay u qabata ay damacday la fashiliyey, oo shirkii noocaas ahaayey oo shirkii maxayga midnimada ummadda qaranka Soomaaliyeed ee DDS isna uu fashilmay.
What?
Inahaasoo dhan markuu soo marmaray, waxaa hadda kulmay ama garwaaqsaday fashilka intaa la eg dhammaan saamileydii siyaasadda ee deegaanka. Ugu horeeya ururka ONLF mucaaradka ah, dowladda deegaanka Soomaalida ama xukuumadda, wada hadallo toosa iyo kuwa dadbanba laga yeeshay. Intaa markii laga yimaado, ururka ONLF wuxuu dhankan Yurub iyo geeska Afrikaba ka shaqeeyo, ka abaabulay wax alla wixii saamiley ahaa ee siyaasadeed in uu u sameeyo taxaaluf SBA lagu magacdaray oo yacni midowga ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed. Midowgaas la sameeyey ee ballaadhan shir weynuu ku baaqay dhici doona oo bilahan hadda inagu soo food leh geeska Afrika ka dhici doona.
Hay.
Waxaa ku jirta saamileydii mucaarad ahayd oo dhan, waxaa ku jirta kuwii muxaafid ahaa oo dhan, waxaa ku jirta yacnihii daneeyayaashii, aqoon-yahankii oo dhan, ururadii bulshada qaybahoodii kala duwanaa. Waa la isugu wada imanayaa gogol weyn oo la fidiyey wey. Gogoshaa weyn ee la fidiyey min gobolka City ee ugu shisheeya ilaa Doolow ilaa iyo Feerfeer, saamiley kasta, shakhsi iyo urur iyo xisbi noocuu doonaba ha ahaade, wuu ku casuuman yahay, tashi baa laga gelinayaa. Ummaddii Soomaaliyeed waxay samaysanaysaa wax lagu midaysan yahay. Waxaa xusid mudan in Axmaara Washington shir noocan ay ku qabatay oo mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda intay isu yimideen Washington ay tageen oo tigiddo goosteen oo hay'ada ka caawinayeen inay wax kusoo heshiiyeen.
Hay.
Waxay kusoo heshiiyeenna uu ahaa inay Oromo iska celiyaan.
Hay.
Oromona sidoo kale shirkan ka weyn ee waxay ku qabsatay Nairobi. Shirkii marka ballaadhnaa ee Oromaduna ay Nairobi ku qabsatay inay xilkan haddii ayna haysanaynin ay waddanka intii duxlehee dhaqaaqaysa gaar u goosatay wadda la aado iyadana ku haysay.
Hay.
Waa inagii sheegaynay ee deegaankeenna inay Oromo inay yeelato ay ka shaqaynayso oo ay u ololeynayso.
What?
Xadkii waa la riixay oo xagga Wajaale la gaadhsiiyey, xaggana waa la soo riixay oo waxaa la keenay Goday korkeeda. Intaasoo xero ciidan oo dan laga leeyahay inaan garanaynin baa Goday laga kor furay. Shidaalkii baa la dedejinayaa soo saaristiisii oo meel baas laga bixinayaa. Ciidamo cirbaa xeryahoodii meel kasta lagu sameeyey. Waxaa la samaynayaa yacni deegaankii waxaa u heshiiyey oo ma deegaankeenii dadkii deganaa u heshiiyey Oromo iyo SNM.
SNM maxaa ka wadaa?
Yacni waxaa jira qoysas Dir la dhahaa jira Soomaalida waa Dir
Hay.
oo mooda macnihii inay ku sifoobeenoo yacni Soomaali kala dira ama meeshan ka dira, deegaanka ka dira. Dirku xaggan buu kasoo wareegayo, Oromo buu tegiyo, Orom buu noqon. Oromki iyo Dirkii aad buu u kala garan maysid.
Hay.
Dir Oromo buu noqonayaa.
Hay.
Orom Dir buu noqonayaa. Dir marka waxa weeyaan dadkan meesha ka dir. Manu fahmay?
Madugu.
Anaa u fahmay.
Hay.
Magacaba ruux magaciisa ma kala hadhaa baa la yidhi, ma ogtahay? Dirkii Oromaa laga kari la'yay.
Hay.
Oromadina inay dadkii suulisay rabtaa.
What?
Soomaali waxaa u heshiiyey marka Dir iyo Oromo.
Hay.
Labada gees bay marka taagan yihiin. Dirka hadda markaan leeyahay kii gudaha ku jiray maaha.
Dirku laakiin Soomaali un Soomaali ma dirku.
Kii gudaha ku Dirka Oromadaan jeedaa ee Oromoobay ee abaagadhaha yeeshay.
Hay.
Ka gudaha ku jira ee Dirka ah ee ama Akisha ah ama Oba ah ama wax kale ah ama kii kale ah ama dadkaas waa Soomaalida ka mid yihiin. Dirka laakiin kaarka Oromada qaatay ee magaca Dir ah wata, dadkan dira meesha ka dira iyo Oroma dadkii u heshiiyey. Si marka heshiiskoodaasi uu u baaba'o waa inay Soomaali intii kaloo dhan heshiisaa oo Ciise heshiiyaa oo maxaan ku dhahaye Soomaali oo dhan heshiisaa oo dhan walba heshiiyaa oo Ogaadan heshiiyaa oo kurka intii laisu yimaado wax lagu midaysan yahay la samaysto. Qoladan Dirta ah ee ina kala diraysana la yidhaahdo Oromo adna meeshaada joog, SNM-na meeshaada joog. Soomadan garan qabiil ahaan ma nicbino. Hadda markaan wax sheegayno ruux qabiil neceb ma nihi.
Hay.
Oo Ciisaha hadda conclusionkan ugu awooda badani waa Dir. Ciisahan ugu awooda badani uu galaabaan u malayn meel buu kasii maraa. Ma aha marka qabiil ahaan uma necbin, laakiin waxaa jirta qaacido la sameeyo la yidhi Dir waa Oromo, Dir waa Oromaa la yidhi.
Hay, goorma noqdeen?
Si dan baa laga leeyahay, dad baa lagu kicinaya marka, dad baa lagu diraya meesha, dad baa hal iyo eber la diraya. Haddaad maqasho dir baa Oromo ah, dad baa la diraya. Qaacidada dirka aan la dagaalamaya marka ee hal iyo eberka dadka la diraya deegaanka degan. Soomaalidii kale yaa waxay marka u heshiisay deegaankooda inay cagaha dhulka ku hayaan, inay danihiisa ka shaqeeyaan, inay mideeyaan ummadiisa, siyaasiyiintiisa inay mideeyaan, mucaarad iyo muxaafid in meel laga soo wada jeedsado, SNM in naga noqdo la yidhaahdo, abaagadhayaasha in naga noqdo la yidhaahdo, Oromo in la iska celiyo. Mayu bay ka soo galeen, Salaxaad bay ka soo galeen, Baabili bay ka soo galeen, Gindhir bay kor ka soo galeen, meel kasta Boqolma ayay ka soo galeen, Mooyaalay ka soo galeen. Ood arkaysa maalinta dhaweyd wixii ka dhacayay meel kasta oo wadankii marka dabada laga soo rifaya. Hadduunan midoobin dadka deegaanka deganna, haragow yaa kugu jiifaa ka dhici. Dadkiina inuu midoobuu rabaa, khayraadkiisa isagu cunuu rabaa, macdantiisa isagu cunuu rabaa, shidaalkiisa isagu cunuu rabaa. Wixii kala diraya ee midowga magaca dir a watana inuu iska celiyuu rabaa.
Warta isbahaysigan dadka qaar waxay u fahmeen inuu yahay mid ka dhana dowladda deegaanka Soomaalida, oo dad baa warka saa u dhigaya oo in uu yahay xisbiye isa kaashanaya sidii ama ururo isa kaashanaya sidii weerar siyaasadeed loogu qaaday dowladda deegaanka Soomaalida. Arrintaa ayada ka war.
Dadkaas waxay kala garan laayihiin dowladda deegaanka Soomaalida oo waa wiilal Soomaaliyeed. Waxa kuwan u dan ah baa u dan ah.
Waad.
Waxa kuwan u dan ah baa u dan ah. Haddii xisbiye Soomaaliyeed oo dowladda deegaanka Soomaalida xisbigooda BB ileen Abiyu la kulushin yahay aan ku jirin ay samaysmaan oo danta Soomaaliyeed difaacaan, waxaa lacag ku bixin oo abaal ku qaba madaxda dowladda deegaanka Soomaalida.
Waad.
Mana ah kursi iyaga lagu ridayo. Ma jiro nin hadda mucaaradka deegaanka oo u ordaya madaxweyne Mustafa intaan kursiga ka tuuro yaa anu ku fadhiisanaya maanta waqti xaadirka, ma jiro. Tii tuka daran baaba timid, wadankii baan difaacaynaa. Mustafa isagaa kharash iyo maxaan ku dhahay jiif iyo joog inuu ku bixiyo looga baahan yahay, kuna bixin. Midowgana inuu dhismo uu meel gaadho.
Waad.
Midowgan dhismaya meel gaadhayana ma aha wax hoose oo Soomaalida la isku halayn jiray, mogta la isku celcelin jiray. Soomaali waxay ka weynaatay hadda oo fikirkan socdaay uu ka weynaynayaa in hoos la isu fiiriyo, hebel baa hebel hi iyo kursi hebel baa kursi hebel ku fadhiya iyo ree hebel baa kan iyo ree hebel baa kana in la yidhahdo. Waxa waa laga weynaanaya.
Waad.
Maxaa la isayaa? Oroma la isayaa. Oromada ilaa meel la iska saarana buurtaas iyo kursigaa iyo cidda ku fadhida iyo waxaas lama danaynayo. Iyadana looga baahan yahay wixigeedii dib dambe intay Soomaali isu dabarto iskuma soo noqonayso. Midowgana waa midowgii waxaa sixi lahaa, waa ajandihii waxaa sixi lahaa. Soomaali dhan wada jeeda, Axmaaro dhan wada jeeda, Oromo dhan wada jeeda, maamulkooduna maamulkooda yahay baa imaanaya, kuwaasaana tartami kara. Laakiin Soomaali kala socota Oromo iskama celin karto, Soomaali kala socota Axmaare iskama celin karto. Qasabna waxaa lagu yahay in la iska celiyo oo maxaan ku dhahay intii loo yeedho banaankaa la iska saaro iyadoo la midaysan yahay.
Waa tahay.
Xisbi kasta, ama Sheekh Ibraahim Dheere ha ahaado, ama hebel ha ahaado, ama hebel baaji ha ahaado, ama saamiley siyaasadeed oo kasta oo saamayn lahaayoo intiisa yar xidh kula jiray, waxay ku biirayaan taxaalufka ummadda Soomaaliyeed ee wixiga ah. Kii la odhanayay magac qabiil buu wataa, kii la odhanayay magac xaafadeed buu wataa, kii la odhanayay magac shakhsi buu wataa, kii la odhanayay magac hebel buu wataa, kii magac jin buu wataa la odhanayay. Kurti waxaa la isugu yimid magac guud oo danta ummadeed ka shaqeynaya.
Waad waan soo gabgaynana. Waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saari doono ee isleeda waa laga faa'iidi doonaa isbahaysigan haddii uu dhaqan galo muxuu yahay?
Waxaa laga faa'iidayaa wax aan weligeed laga faa'iidin. Tallaabaday ugu muhiimsanayd ee la qaado weeye. Tallaabooyinkii hore cid kasta oo dharqanyeynaysa dhaliisheeda way aragtay.
Waad.
Dowladda deegaanka Soomaalida madaxda hogaamisa ee xisbul xaakimka ihina maanta waxay garwaaqsan yihiin fashilka siyaasadeed iyo dib u dhaca ku dhacay bay garwaaqsan yihiin. Mar haddii ay tii garwaaqsan yihiin oo ay ogaadeen inaynan tallaabsan karin haddii aan la gar taagnayn oo xisbiyadan mucaaradka iyo saamiladan siyaasadda iyo aqoon-yahankan iyo dadkanoo la midaynin ayna waxaysmaynin, iyaguna ay ku qasban yihiin dadkaasi siyaasadda iyo malafka ay soo ajendayaan ay soo dejiyaan inay ku socdaan, taa unbaa guul lagu gaari kara. Waxaa laga faa'iidi markaa midnimo iyo guul iyo in dhul dambo laynaga qaatay iska daaya, dhulkii hore la qaatay tan iyo Diridhabo iyo Baabili in la soo celiya laga faa'iidi. Waayo Soomaali hadday midaysan tahay, halkii dagaalkii City ugu dambeeyey Soomaali qalbigeeda wuu yar midoobay, intii hore oo dhan wuu kala socday, bale ciidankaa qalbigiisu yar midoobay. Canfar oo gurigeedii biyo ugu galeen oo maxaan ku dhahay intaasoo boqoloo kilomitir laga furtay iyo dowladda federaalkeed markay aragtay in laga adkaaday Canfar isoo kala dhex istaagtay. Waa intaas Saxaafadii iyo ciidanka bes israaceen, wax kale mayn. Xataa saxaafadii iyo ciidanka bes israacay. Shacab fara badan oo loo bandhigay ma jirin, ururo siyaasadeed oo loo bandhigay ma jirin. Dowladdu maynan ballaadhin inuu ila wadaaga dagaalkan, ila gala Soomaaliya mayna dhihin. Dowladdii bes aha waxaa isxilqaantay saxafiyiintii, saxaafadii iyo ciidankii bes ah dagaalkay galeen. Sidii loogu guuleystay waad arkaysa, Cafar looga guuleystay. Haddii marka ay arkeen ay garwaaqsadeen dowladda deegaanka Soomaalidu inay tallaabo qaadaynin iyagoo lagu hadlahayo, waxay ku qasban yihiin iyaguna inay la midoobaan, in la midoobo, wax kastana la qabto, SNM iyo Oromada midoogooda na la iska celiyo oo meel la iska saaro.
Aad baa mahadsanta.
Adiga ma.
Waa daawadayaal, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin, hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan, loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.